Rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda federaalka, sanatarada aqalka sare, duubabka dhaqanka qiimiga badan, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe heer gobol iyo heer degmo, guud ahaan bulshaweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda iyo inta ku sugan xafladdan qiimiga badan, waxaa idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, Allah ayaanu mahad celinaynaa oo noogu soo dhammeeyey broseskii muddada socday si nabadgelyo ah, deganaana, dad isjecel oo walaal ah oo wuxooda dhisanaya annagoo ah. Ilaahay nabadgelyadaas noogu soo dhameeyey, deganaantaasaanu mahad celinaynaa. Caawa habeen farxad badan, ummadda ku nool ama guud ahaan ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle caawa farxad ayay u tahay in mar labaad Hirshabeelle dhidibada loo aasay, iyadoo cid haba yaraatee wax ku sheegahayso aysan jirin haddii laga reebo ka warqabkii dowladda dhexe. Sidaad ogtihiinba, beesha caalamku gacmay ka geysan jirta maamul goboleedyada marka la dhisaayo, haba yaraatee annaga wax gacanahoy nagu siiyeen haba yaraatee ma jirto. Laakiin annaguna ummadan ahayn, waa tashanay, Allaan tala saaranay, waxayna waa dhisanay. Waxaan leenahay laakiin dhismihii qayb kama qaadane, horumarkii qayb ka qaataan leenahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana soo dhaweynaynaa, wax shuruudana ku micnayno. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo duubabka dhaqanka ee muddada dheer halkan ku sugnaay, caawana xafladdii ugu dambaysay ay ku soo gebagabowiyey hawsha socotay goobjoog ay u naqdeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa hubaa waad dulqaadateen, waad dadaasheen. Ilaahay idinka abaalmariyo dadkiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni aad u dhibtoonayseene, Ilaahay idinka abaalmariyaan leenahay. Cid kastee broseskan gacan ka geysata waa ugu mahad celinaynaa, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeellood isku soo duburidka iyo duubabkan isu keenidooda qayb ka ahayd iyo guddiyadii kala duwnaay ee hawshan soo daadihiyey, ee ciidamadii amniga sugaayey, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, waadna mahadsan tihiin. Howlaad leedihiin aad qabsateen, laakiin xaqiiqda waxaa ah inaad waxaaga si qurxoon ku qabsato ayaa naftirkeeda wax alla looga mahad celiya. Alla ayaan uga mahad celinaynaa. Amnigaad arkayseen waxaba yaraatee ciidan ajaanib oo qayb ka ahay ma jirin. Ciidamadii dowlad goboleedka Hirshabeelle heer federaal iyo heer state iyagoo ahay ka shaqaynayeen, laakiin haba yaraatee ciidan dibadda laga keenay ama ciidan dal kale laga keenay abaan kama shaqayn. Waxaad arkaysoonoo lasoo daabulayey oo gobollada laga keenayey oo degmooyinka laga keenayey duubabka iyo dadka maaragtay wax dhisaayena, haba yaraatee cid kaloo gacan lagu siisa ma jirin, hadday martigelin tahay iyo hadday soo daabuli tahayba. Annagaa wax intaas qabsanay, Allaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa guud ahaan inaan ugu baaqo bulshaweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid kale iyada wax qaban karta ma jirto. Mas-uuliyadda in la isku garab siiyaa la rabaa. Aan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno sidaan dadkayna iyo deegaankayna u horumari lahayn. Qof walibana fikirkeeda iyo taladeeda waa tixgeli doonaa, gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay. Waxaa idiin baahan dadkiinna, waxaa idiin baahan deegaankiinna, annaguna waa idin soo dhaweynaynaa oo waxaad wax alla wixii talo aad noo soo jeedisiin aan qaadan doonaahe. Gaar ahaan si gooniya waxaanu leeyahay dhallinyarada, dalkiinna iyo dadkiinna aad wax u barateen, imaada, taladiinnana waa loo baahan yahay, dadka ee dalka idiin baahan, annaguna waa idin soo dhaweynaynaa. Halle guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay hawshan waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa la dadaalay, qof weliba meelay ka qabatay, qoftii talo keentay iyo qoftii maaragtay atigaad keentay iyo qoftii nafteeda u taagneeday sidii Hirshabeelle labaad loo aas-aasi lahay. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilahay idinka abaalmariyo. Waa hubaa dadku waa kala dadaal badnaay, guud ahaan waa la dadaalayay, laakiin qof weliba maaragtay si maaragtay aheede dadaalkeedu. Cid kastee gacan ka geysata hawshan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Duubabka dhaqanka si gaaraan xaqiiqda ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadoonka wax dhaqo waa jecel yahay, xaajadaadii waa la mahadiyey. Wadaadka qur-aanka akhriyana qur-aankaaga waa lagu raayay, u jecel yahe, ducadiinnina waa lagu raayey, taladiinnina waa lagu raayan leeyahay duubabka dhaqanka. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Wasiir Khadiijo si gooniyahay noola socotay inta hawshaan bilow iyo caawa intuu dhexayso, waqti badan iyo wax dheef badan ay gelisay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Guud ahaanna sidaasaa la rabaa in loo wada dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xilli dambaa la joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mas-uuliyaddan nala qaado, annagana naga dhigo kuwa wixii laga filaayey iyo wax ka badan la yimaado. Waxaadna nagu ogtihiin towfiiq iyo midnimo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Amaa bacdu, dhammaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada heer federaal iyo wasiirada, duubabka, xildhibaanada heer Hirshabeelle, meediyaha, saraakiisha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamay. Cid kasta oo mansabka ay ku fadhiso ayaan idinku salaamay iyo salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawo waxaa loo yimid halkan khudbado ma ahayn, laakiin waxaan rabnay inaan la dheelo, si fiican loo hayso oo la qaraaxiyaan u nimid, laakiin waa iska dhex gashanaynaa. Marka haddiiba marboo la hadlay waa inaan hadalnaa. Waxaa marka hore rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada da-da yar ee heer Hirshabeelle, inaan dhaho waa mahadsantihiin codsigii iyo tixgelintii aan idiin soo jeedinay. Dadka heer Hirshabeelle aada dhegeysateen, waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Guuleysta. Waxaan dareemaynaa dad badan oo dhallinyaraha oo aqoon-yahanaa oo sharaf leh inay ku jiraan baarlamaankan, deegaankanna horumari doonaan. Waa mahadsantihiin. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan hal dardaaran halkan ka jeediyo. Waayadii hore waxaa badatay khilaafaad, isqaqabsi, farsamayaqaano badan oo halkan fadhiya nabadoonno ka ahaayeen oo magacood inaan sheegin rabin. Waxaan rabnaa inay kalkaan gacmaha la iswada qabsado. Mar haddaa haysano guddoon dhallinyaraa oo aqoon-yahanaa, mar haddaa haysano madaxweyne nabadoona iyo madaxweyne ku-xigeen, mar haddaa haysano xildhibaano da-yar oo wax bartay, haddaa haysano duubabka aad hadda aa ujeedeen oo Soomaaliyeed oo heer Hirshabeellaha oo dhiseen maamulkan, wax dhibaataa isuuna ka dhicin, wax khilaafa ka dhicin, dhiseen haddaa haysano, waxaan aaminsannahay inaan horumar ballaaran gaarsiin karno. Waxaan leeyahay marka hal sheekeyna rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. May horta waxaan ka hormarsanaa waxqabadkiina waa muuqdaa. Mar haddii maanta telefishinkii Hirshabeelle oo hawada ku jiro oo laaf yahay, waxaa waaye heer Hirshabeelle waa guuleysteen, fafaalihiinana waa fiican yahay. Inaa inta dhimanna aan ku dartaan rabnaa duulaa yidhaah. Mar haddii xildhibaanadiina aqoon-yahano yihiin, duubab noocaanana ay haystaan, madaxweyne hoggaan fiicanana halkan fadhiyo iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadiisa ku-xigeen, waxaan leenahay Hirshabeelle cid qaadi laheed oo u dhiman ma jirto. Haddii lala kufane, haddii cid mataqaanaa oo aan usii raadinayna ma jirte. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, guuleysta, heer Hirshabeellena ha guuleystaan. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan deegaankan sida uu maanta yahay wax kaga bedelno, idinla shaqeyno, xoolahan keenno, waxaan soo arki karno soo mataqaanaa soo qaraabno, aan gacmihiina kusoo shubno. Idinkana waxaa idinka rabnaa hoggaan wanaagsan inaad noola imaataan. Duubabkana waxaan leeyahay maalintii wax la dhisaya keliya la xasuusanay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa markii ayaa la joogo inaa xaflad noocaan oo kale aa u qabato oo la xuso. Intaasaa mataqaanaa ka badan xurmaddaa dadka deeqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.